Maxay tahay sababta Maraykanka iyo reer Yurub iyo si guud reer galbeedka ay u barbartaagan yihiin Ukraine oo ay leeyihiin waa xaqudirir, waa gumaysi iska qaadis, waa difaac, waa jihaad, waa dad gobnimo raadinaya, dulmi ka hortegaya, ay hubka u siinayaan, maraakiibta loogu geynaya, diyaaradaha dagaalka, fagaarayaasha caalamiga ah looga taageerayaa? Dhanka kalena Gaza iyo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe ee Falastiin haysatana iyadana indhaha looga laabanayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Waxaad kusoo dhawaataan dhacdada gadaasheeda. Waa muuqaalo ka kooban oo dhacdooyinka markaasi taagan mid iyo laba ka mid ah aan idiin soo qabto, kadibna dhacdadaasi wixii ka dambeeya aan idinkaga sheekeeyo. Maanta waxaan idin wadaa laba mowduuc oo aada muhiim u ah. Kan koowaad waxa weeyaan, dhowaan waxaa xilkii laga qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalka dariska aynu nahay ee Kenya, kaasi oo lagu soo eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin musuq maasuq amaba laba canlayn hanti dadweyne, ku tagrifal awoodeed iyo weliba kicin naceeb ku dhisan oo uu warbaahinta u jeediyey. Taasina ay keentay in golaha sanadka dowladda Kenya inta ka fadhiistaan ay yidhaahdeen kalsoonidii ayaan kala laabanay, sidaasina shaqada looga saaray. Waxaa kasoo cusboonaaday dhacdadaasi oo gadaasheeda hadda taagan in madaxweyne ku-xigeenkaasi oo la yidhaahdo Rigathi Gachagua uu yidhi waxaan u baqayaa nolosheyda oo ciidamadii ammaanka la isiiyey ayaa la igala laabtay, marka amnigeyga ayaa khatar ku jira. Warbaahinta Kenya ayaa aada u qoraysa dhacdadaasi, ninkaasi oo weliba si gaar ugu eedeynaya madaxweyne William Ruto inuu arrintaasi ka dambeeyo, isagu gadaal ka riixay. Caadiyan waxaa la yidhaahdaa waxaa normal ah ama caadi ah in mas-uulka Kenyaatiga marka xilka laga qaado si tartiib tartiib ah ilaaladii uu wata loo dhimo, ugu dambeyntiina in yaroo ku kooban asaga ama damaanad qaadi karta amnigiisa lagu soo koobo. Gabar afhayeen oo ah booliiska waddanka Kenya oo la yidhaahdo Resila Onyingano ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey, laakiin way ka gaabsatay. Waxay tiri waqtigan waqtigaan ka hadli lahaa ma aha. Ninkan wuxuu aaminsan yahay in eedeymaha loo soo jeediyey waxba kama jiraan ay yihiin. Sidoo kale wuu duray oo wuxuu yidhi sharci ma ahan, doodaan ka qabaa. Bedelkiisana wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa loo magacaabay, inkastoo aan la dhaarinin, xilkii loo dhaarinin, maxaa yeelay maxkamaddii ayaa laga sugayaa iyana in go-aanka durista dacwadan iyo eedeymaha loo jeediyay ninkan go-aan ay ka gaarto. Marka Kenya arrintaasi ayaa ka cusboon dhacdada gadaasheedana taalla oo madaxweyne ku-xigeenka Kenya markii shaqada laga ceyriyey arrintaasi ay kasoo ifbaxday, oo iminka leeyahay xaaladeeda amniga ah ma wanaagsano, ciidamadii iyo ilaaladiina waa la igala laabtay. Dhacdada labaad gadaasheeda aan ka hadlayna waxa weeyaan Bariga Dhexe. Ambasadoorka Falastiin ee u fadhiya UK ayaa wuxuu ka hadlay waqtiyo dhowr toddobaad laga jooga, weligiisna uu ka hadli jiray laba wajilaynta ama munaafaqadda warbaahinta reer galbeedka ama si guud reer galbeedka uu aad uga hadlay dhowr jeer. Marka waxay la ahaatay maadaama dhacdooyin badan oo Bariga Dhexe ay taagan yihiin, bal inaan idinla wadaago daahiradaasi ama muuqaalkaasi warbaahinta reer galbeedka iyo sida siyaasadaha iyo dhacdooyinka caalamka ay u shaqshaqaan amaba priority ama mudnaan ay u siiyaan. Ambasadorkan Falastiin u fadhiya UK oo Xusaam la yidhaahdo waxa uu sheegay dhacdadii Ukraine duulaankii Ruushka uu ku qaaday ay daha ka qaaday laba wajilinimada ama munaafaqada warbaahinta reer galbeedka ah. Uu sheegay in qadiyadda Falastiin ama Gaza iyo Ukraine waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin. Ukraine waxaa duulaan ku qaaday buu yidhi, wuxuu ku qabsaday ciidamadii Ruushka, Gazana waxaa qabsaday ciidamada gumaysiga. Marka maxay ka dhigan tahay buu leeyahay Xusaam, safiirka Falastiin u fadhiya Ingiriiska, in duulaanka Ruushka Ukraine lagu tilmaamo qabsasho iyo ixtilaal iyo gumaysi iyo ku xadgudub jiritaankii iyo madax banaanidii shacabka Ukraine, tan Gazana indhaha laga laabto oo la inkiro qabsashada iyo duulaanka lagu yahay shacabkaasi dulman? Wuxuu kaloo isweydiinayaa.
Maxay tahay sababta Maraykanka iyo reer Yurub iyo si guud reer galbeedka ay u barbar taagan yihiin Ukraine oo ay leeyihiin waa xaqudirir, waa gumaysi iska qaadis, waa difaac, waa jihaad, waa dad gobnimo raadinaya, dulmi ka hortegaya, ay hubka u siinayaan, maraakiibta loogu geynayaa, diyaaradaha dagaalka, fagaarayaasha caalamiga ah looga taageerayaa, dhanka kalena Gaza iyo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe ee Falastiin haysatana iyadana indhaha looga laabanayaa? Labadaas isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi marka tani waa munaafaqad iyo laba wajilayn reer galbeedka, si gaara Maraykanka, uu arrintaasi ku sameeyo. Waxaa dib u raacay marka, muxuu Maraykanka u taageerayaa Ukraine? Lambarka koowaad, Condoleezza Rice oo wasiir arrimo dibadeed ka soo noqotay Maraykanka iyo wasiirkii difaaca Maraykanka ee waqti hore isagana, labaduba Washington Post warbixin ay siiyeen ayaa waxay leeyihiin in Ruushka looga guuleysto Ukraine waxaa ku jirta jiritaanka iyo quwadda galbeedka uu ku leeyahay fagaarayaasha caalamiga ah. Haddii ay dhacdo Ruushka in looga guuleysto Ukraine, waxaa dhacaysa in saaxadii caalamiga ahayd quwaddii uu ku lahaa ay hoos u dhacdo. Labo, waxaa kalay badbaado u tahay, ay leeyihiin reer galbeedka iyo madaxdaasi hadashay, joogitaankii NATO ay joogtay mandiqada oo difaac u ahayd. Laakiin hadday dhacdo in isaga guulaysto, waxaa khatar gelaya NATO iyo awoodeedii iyo saameyntii. Dhanka kalena waxaa awood yeelanaya xulafadii Ruushka ama Shiinaha ahayd ama dowladaha kale Asia uu ku lahaa. Marka si quwadda Ruushka loo daciifiyo ayaa Ukraine reer galbeedka ay u taageerayaan. Waa taxliilka laga qoray dhacdada kadib. Haddaan usoo laabano marka ambasadoorka Falastiin, fagaarayaasha caalamiga had iyo jeer wuxuu ka sheegaa in marka isaga waraysi loogu yeero oo ama Sky iyo ITV iyo BBC iyo warbaahinta reer galbeedka ay waraysiyo ugu yeedhaan, su-aasha kooda la weydiiye ma garan kartaa? Waxaa la yidhaahdaa, ma cambaaraynaysaa dhaqdhaqaaqa amaba dhaqdhaqaaqyada xoreynta Falastiin? Marka arrintaasi aad buu uga dagaalamay. Linkiyada waraysiyadan waxaad ka heli kartaan YouTube-ka. Wuxuu leeyahay wariyaha uu ku yiri, maxaad uga bilaabaysaa, maxaad uga cambaaraynaysaa? Maad ka hadashid qadiyadan salkeeda iyo duulaanka lagu yahay shacabkan masaakiinta ah? Maad weydiisid madaxda kale ee dhanka kale Israa'iil ka imaanaysa? Markay ku yimaadaan kuma bilowdid ma cambaaraynaysaa dabaabadaha iyo ma tiraahdid way aniga aad ii leedahay. Marka arrintaasina waxay bidhaamisay labawajilaynta warbaahinta reer galbeedka. Aaduuna runtii uga hadlay, uu yidhi cadaalad ma ah. Si guud waxaan kusoo gabageynayaa sawirkan midigta ah, ila eega, waa Soomaaliya. Marka Google-ka aad geliso Af Soomaali Muqdisho, waxaa kuu soo baxaya sawirkan. Isla Google-ka markaad geliso Mogadisho oo aad af English ku qortana news raacisa, waxaa kuu soo baxaya sawirkan. Taa naftirkeeda miyaysan labawajilinimo ahayn oo warbaahinta caalamka markay annaga qudheen wax naga qorayso aysan daacad ka ahayn oo ay keliya newska ka raadiso meelaha ama foolxun ama qaraxyada ka dhacaan ama burburka ka jiro ama qaxootiga ay ku badan yihiin? Halkaan leenahay xeebta Afrika ugu dheer, muuqaallo qurux badan, meelo badan oo taariikhi ah, maxaa loogu arki waayay shaashadaha warbaahinta reer galbeedka? Waxaan idiin daynayaa commentiga iyo aragtideenna arrintaasi ku aadan. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaas waxaan ku joojinayaa labada dhacdo aan idiin soo qaaday oon gadaasheeda idinkaga warramay. Wixii aragti ahna nala wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.